Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay xogayihii hore ee dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay jagadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayarka magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, barasaabada qaar ka mid ah gobolada Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo weliba xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey marti sharaftii kala duwanaa ee iyagu ka soo qeyb galay munaasabadaasi xil wareejinta ahayd.
Xogeyihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska abidelka. Xogeyaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanad iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa.
Hubsashadu inay aada ugu yaray mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaa sarreysa inay jirto. Dowladda hoose dhibaatada haysataa had iyo jeeraale dabadunbaa laga keenaa qof aan aqoon badan u lahayn, taasuna dhibaatay ku keentaayoo xitaa dee intuu baranayo qura ayaaba wakti ka qaadanaysa.
Waxoogay degdegi inuu saaxiibkay halkaa laftiisu uu degdegayoo aanu u hubsanin intii.
Xogayihii hore dowladda hoose iyo weliba xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan jagadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanan weliba kuu soo jeedinayaa in haddii ay tahay halkaa wasaaradda arrimaha gudaha tii horta maanta ismalihii garab u ka helaya, laakiin bal waxaan kuleeyahay saad isu bambaaninayso aday kuu taalla, Axmedow.
Si aynu caasimad qurux badan u dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inaynu talo isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Gabagabadiina duqa magaalada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa soo gunaanaday munaasabadaasi xil wareejinta ahayd.
Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf hursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanno siyaasaddaan isku haynay halkan keentay. Markaa talaa maalinta dhawad la isweydiinaya laleeyahay xogeyaasha maayarkaa bedela, xogayaan bedelay ma jiraanu, xogeyaasha dowladda dhexaa bedesha. Qofka bini aadamkii markaanu khibrad u lahayn shaqada, marka horena qof qof soo diray uu ahaa, wuxuu sameeyaa inuu wax walbaa sameeyo oo uu yidhaahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa khaldan. Waddooyin baa la sameeyey baa la yidhi. Waddooyinka la sameeyey warshaddii samaynaysay qofku markuu la coloobo uu yaqaano yidhaha waa qalab halkaa yaalo maan booqan weli. Waa nasiib daro. Waa qofka saddexaad ee dowladda hoose. 9 bilood baan joogay dowladda hoose, manaan booqan warshadda soo saarta waddooyinka. Maalin walbana waan isku sawirayaa waddada ay samayso warshaddaasi. Nasiib daro ka weyn ma jirto, waayo haddaad sourceskaagii iyo warshaddii iyo aqoonin iyo sourceskiiyo halkay wax kaaga soo baxayaan haddaanad aqoonin, waxa weeye waa nasiib daro. Waxaa nasiib daro labaada foojarada xafiiska dowladda in mas-uulkii ka mas-uulka ahaa, waxa weeye midna waa awoodda kharashgala, midna waxa weeye waa awoodda kharash bixiye, inuu intuu qaado uu Facebookyada dhigo. Waxaa la dhigay Facebookyada oo iminka aan ood weyne iyo ku arkayey, aan ku arkayey muxuu ahaa Facebookiisa, waxay ahayd voucherka ay leedahay nimanka Itoobiyaanka ee ka shaqeeyay warshadeeda lacagta guest houseka degan yihiin. Waa warshaddii productionkee soo saaraysa. Ummadda waxaan ugu bayaaminayaa taa inaan nin tegaya la murmayo maaha. Waxa weeye qofka bini aadmiga hadduu shaqadiisa gudan waayo, ummaddana been uu sheego. Cali halkan horteed wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqeeyey, cuqaasheedu waa haysan kartaa isaga iyo cuqaasha tii dhex martay, cuqaasheedu waa haysan doonta. Waxaan leeyahay Calina waxaad isu sahayatay inaad dib dowlad uga shaqayso, waayo xafiiska sirtiisu waxa weeye inay xafiiska ku xafidnaato, wixii aad sheegaysay khaldana inaad bannaanka ka sheegto.
Gabagabadiina halkaasi waxaa xilka kula kala wareegay xogayihii hore dowladda hoose iyo weliba ka cusub Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.